Madaxweynaha markuu meesha joogo, tiim baa la imanaya. Tiimkaa la yimi maxay u soo qabteen? Ma kambeynkiibay ma dhaqaala ma magaca doonto u bixi. Markuu meesha joogo, inta uu meesha joogo, tiimkiisii unbuu dhegeysanaya. Wasiirka waxay rabaan in iyagu keenaan, waxay rabaan wasiirka inay iyagu saaraan, waxay rabaan maaray wixii uu madaxweynuhu ku dhaqaaqi lahaaba waxay doonayaan in lagala tashado. Markaa madaxweynuhu is yidhaaha kala tashuu soo hordhigana, danahooday ka dhex eeganayaan. Maamaha Soomaaliyeed dacaana iska noqotay oo waxaa la yidhi: "Maroodigu takarta saaran ma arko, ee takarta maroodiga kala saaran ayaa u muuqata." Saad la socoto, maadaama dee weriye rugcadda ayaa tahay oo waayahan dambe gabadhaclayntii siyaasadda aad qayb ka soo ahayd, maanta inagu ka ummad ahaan waxaan filayaa inaynaan u baahnayn nin hebel baa yidhi, uma baahnin, ficil baynu u baahannahay.
Laakiin Eedeynta ay jeedinayaan madaxda dalka soo maray iyo saamilada siyaasadda uma baahnin maa leedahay, waxba kama jiraan maa leedahay?
Waxaa kaloo aan ku dhameeyo. Waxaa jirta
Ma kuu muuqanaysa waxyaabaha ay tilmaamayaan dalka ay ka jiraan?
Waxaa jira ood og tahay maamaha Soomaaliyeed oo dacaana iska noqotay oo waxaa la yidhi: "Maroodigu takarta saaran ma arko, ee takarta maroodiga kala saaran ayaa u muuqata." Waxaad mooddaa ninka markuu siyaasi yahay, madaxweyne iyo dee wasiir iyo magaca doontaba u bixiyo, oo isagu meesha fadhiyo, mas-uuliyadda markaa isagu gacanta ku hayo, uma muuqdo qaladaad aan u muuqan baa jira oo isaga markaa weliba lagala hadlayo, wax ka qaba laleeyahay oo dee intaa lagu dhiirigelinayo. Laakiin waxaad mooddaa markuu mas-uulkaasi kursiga baneeyo inuu odhanayo: "Wallahi saasay ku ficnayd."
Maxaa ula jeedaa?
Waa shay dabiici ah oo qof kastoo mas-uula marka arrin lagala hadlayo maanta oo laleeyahay "War arrintaa wax ka qabo, war arrintaa sidaa maa, sidaa maa," laleeyahay, hadallo kale iyo dad kale oo isaga la talinaya iyo guruubyo kale iyo waxa ku xidhan barnaamijyo kale ku xidhan. Saad la socoto oo innaga maanta dhibaatooyinka haysta ugu waaweyn ay ka mid tahay, madaxweynaha markuu meesha joogo tiim baa la imanaya. Tiimkaa la yimi maxay u soo qabteen? Ma kambeynkiibay ma dhaqaala ma magaca doonto u bixi. Markuu meesha joogo, inta uu meesha joogo, tiimkiisii unbuu dhegeysanaya. Warka qoladan unbaa ku socda. Qof kasta oo dibadda ka soo hadlay ama guda ka soo hadlay wuxuu sheegay qoladan war muxuu ahaa kaas, waxay odhanayaanu waar iska magaranaysa nin iska hadlay.
Waxaad leedahay milkiilayaal qarsoonaa jira oo dowlad walba oo hareeraha ka taagan.
Bidabt. Waana dadka aada moodo inay mar walba ku yihiin caqabad ku yihiin waxqabadkii dowladeed iyo horumarkii dowladda ay caqabad ku yihiin. Kow, tallaabadii madaxweynuhu qaadayaba ama is yidhahda qaadba, hareerahay qabsanayaan dadkaas, tiimkaas. Wasiirka waxay rabaan in iyagu keenaan, waxay rabaan wasiirka inay iyagu saaraan, waxay rabaan maaray wixii uu madaxweynuhu ku dhaqaaqi lahaaba waxay doonayaan in lagala tashado. Markaa madaxweynuhu is yidhaaha kala tashuu soo hordhigana, danahooday ka dhex eeganayaan.
Oo meesha kama baxayso madaxweynihii dalka loo doortay hanaankii jihayntii uu sameyni lahaa isaga iyo shaqooyinkii laga rabay in dad kale ay ka qabanayaan, soo caqabad ma aha?
Madaxweynaha oo intaan kugu dare, madaxweynaha dagaal lagula jiro, tiim dagaal kula jiraan ay leeyihiin ninkana codka markii doorashada lagu jiray codkana muu siin, dadkii naga soo horjeeday bu ahaa, oo aanay qarsanayn, oo aanay cidna kala gabanayn, oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, ninkani qofkani doorashada markii lagu jiray dadkii naga soo horjeeday bu ahaa, saad u magacaabaysaa, waxay ugu dhiibaysaa?" Oo aan la odhanaynin muxuu ku wanaagsan yahay qofkan oo qof muwaadin ah. Ta kale, inuu kaa soo horjeedo, uu qof kale sharaxo, uu qof kale codka siiyo, maxay ahayd? Magacaad u bixinaysaa? Soo adigu kumaad qancin inaad qof dhisto ood codkaaga siiso? Qofkan kaa soo horjeedana wuxuu ku qancay inuu qof kale dhisto, codka siiyo. Dembiga markaa uu galay magacii ma inuu adiga ku dooran waayo ama codka ku siin waayo buu dembiile ku yahay, oo xilkii uu qaban lahaa iyo mas-uuliyadduu mudnaa? Bal haddaba u fiirso, waxaa jira dad iminka matalan xil loo magacaabayo oo shaqo loo dhiibayo, waa qof muwaadina oo de xaq buu leeyahay, laakiin dad kaga mudan baa jooga, dad kaga mudan oo 100 goor ka mudan ayaa jooga. Madaxweynahan la kulmay arrintaas waan kala hadlay, oo isagoo qofkani soo bartay cilmiga dhaqaalaha soo bartay oo 10 sano baankara maanta oo cilmiga dhaqaalaha si fiican u soo bartay, ayaa inta la magacaababa la geenayaa wasaaradda xayawaanka xoolaha la geenaya.
Mushkilad leedahay.
Waana laga dhareegsan yahay inuu ninkani professor aqoon-yahan dhaqaalaha kusoo takhasusay inuu yahay. Inta la kaxeeyaaba la waxaad geysaan wasaaradda xayawaanka xoolaha geeya. Oo macnuhu muxuu yahay? Qof kale oo Soomaaliduba garanayso oo ummadduba taqaano, professora oo doctora oo injineera oo soo bartay cilmiga beeraha iyo kalluunka oo lagu kalsoon yahay oo hawshana wax ka qaban lahaa, ayaa la leeyahay waxaa geysaan gaadiidka ama waxaa geysaan Dekadda ama meel heblaayo geeya. Waa la ogyahay inaan waxaan qofkan takhasuskiisii halka Qur-aanka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala "Fas'aluu ahla dikri", waxay ka tarjumaysaa in qofka la geeyo takhasuska wuxuu ummadda usoo bartay ee waqtigiisa geliyey uu ka midho dhalin lahaa. Laakiin iga gee hadday noqoto oo kalluunka iyo wasaaradda xoolaha iyo wasaaradda maaliyadda aan mid mid loo eegeyn, oo qofka waxaan loo magacaabayo aan lagu bayska lagu fadhiisan, aqoontiisa lagu fadhiisanaynin, sow kama turjumayso waddan hoosta ka madhan?
Arrintaas maxaa gadaal ka riixaya isleedahay?
Waxaa gadaal ka riixaya tiim isbahaystay oo madaxweynaha yimaadaba la imanaya. Madaxweynuhu markuu yimaaday la imanayaan. Soo arki maysid sida baarashuudda diyaaradda kaga soo degayaan hareeraha madaxweynaha, hareera taagan yihiin. Iyaga qeyb weyn bay ku leeyihiin markaa magacaabistii iyo doorashadii. Waxay noqonaysaa marka inay iyaga ka soo fusho dooqoodii iyo dadkay jeclaayeen. Marka dadka jamhuuriyadda dhan ee ballaaran federaalka ee Soomaaliya waxaynu tarjumaadeeda u daynaa iyo dooqeeda u daynaa tiim gaara oo iyagu qofkii aan ku aragtay ahayn, iyaga aan la fikir ahayn, dhinac isaga riixaya oo soo riixaya qofkii la aragtiya shaqadan loo dirayo. Haba khasaareeye, ummaddiiba ha khasaareeye laleeyahay, naga daaya kaasi nagu aragti maahe. Soo in laga gudbo maaha ummaddan ay hore u socoto oo laga gudbo qofkani tiimka yaga maaha, ninkani gruubka yaga maaha, qofkani codna muu siinin. Soo waxaan laga gudbo liita aan qiimaha lahayn, soo arrintaasi meesha kuma jirto.
Arrintaas sida loogu gudbi karaa? Guddoomiyihii guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta tahay, baarlamaankiyaa ka tirsan tahay, maxaa idinka idinkaga aadan?
Intii dee tamartayada ah dee waanu hadallo, waanu qaylinay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, cid kasta wax ka go'daba markaan la kulanno dee waanu u sheegnay inaan qofka marka la magacaabayo shaqadaa loo magacaabayo uu takhasus noocan ma uu xun maaragtay professional uu xun ka wato, laakiin aanay noqonin maadaama wixii ay tahay 4.5 oo dee maxaan ku dhahdaa wax liita ay dabada ku hayso, aan la odhanin uun dee reer hebel soo maaha, haa dee inaga geeya waa reer hebel. Nin qofkii meesha ka tegay reer hebel buu ahaa, ka jooga waa inaga geeya, aan la odhanina loo eego war ummadda yaa anfacaya, war ummaddan yaa ka saari kara xaaladdan marxaladdan lagu jiro, ummadda yaa hagi kara, war ummadda yaa wax ku soo biirin kara, dee in la yidhahdaa meesha ku jirta. Laakiin xaaladda aynu ku sugannahay dee maaha xaaladdii naga saaraysa marxaladda adagaynu ku jirno.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.